Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa subax Talaadaha, 9-ka bisha Juun sannadda 2020-ka. Arrimahanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid a kumanaan qof oo ka qayb qaadanaya xuska George Floyd loogu sameynayo gobolka Texas ee waddanka Maraykanka, xilli askarigii booliska ahaa ee dilkiisa lagu eedeeyey markii ugu horreysay maxkamadda la keenay. Damaanad lacageed ayuu dalbaday in lagu sii daayo.
Qaadigu wuxuu soo dhigay in haddii uu doonayo inuu bannaanka u baxo si shuruud la'aan ah, looga baahan yahay inuu dhigo $1,250,000. Haddii uu rabo inuu ka baxo, sidoo kale wuxuu dhigi karaa 1 milyan, laakiin shuruudo ayaa ku xidhnaan doona bixitaankiisa.
Maxaa keenay in xilligan ay iscasisho guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya?
Waxa keenay baryahanba waxa ka xamaan guranayay Itoobiyada kale, gaar ahaan Adsaaba iyo agaarka oo iskaga baxayay waxgaradka iyo duqaytida iyo mutacalimiinta ka soo jeeda Tigre. Marka inay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee iyana u diraya fariin aan inaba gabasho lahayn.
Iyo wasiirka caafimaadka ee Nigeria oo sheegay in baaritaan dhowaan lagu sameeyey magaalada Kano lagu ogaaday in ku dhowaad 1000 qof ay halkaasi ku dhinteen, taas oo qayb ahaan loo aanaynayo fayraska corona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo gurigiisa jooga. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Cagayare. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay jartay dhammaan xiriirkii isgaarsiin ay la lahayd Kuuriyada Koonfureed, oo ay ka mid yihiin taleefanka tooska ay labada hogaamiye ku xidhiiri jireen. Tallabadan ayaa u muuqata mid ay Kuuriyada Waqooyi jawaab uga dhigayso waraaqo liddi ku ah nidaamka ka jira Pyongyang oo lagu daadiyey xadka ay labada dal wadaagaan. Kumanaan qof oo isugu soo baxay Texas iyo Houston ayaa baroordiiqii ugu dambeeyey u sameeyey George Floyd. Dilka ay booliska Floyd u geysteen waxaa ka dhashay caro shacab oo sababay mudaharaadyo ballaadhan oo lagu dalbanayo in uu Floyd cadaalad helo. Dhaqaalaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu hoos u dhacay kadib markii uu fayraska corona uu halakeeyey dalkaasi. Xarunta cilmi baadhista dhaqaalaha qaranka ee dalka Maraykanka ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday hoos u dhacaasi dhaqaale ee ku yimid Maraykanka, waxayna xaruntu sheegtay kobaca dhaqaale ee Maraykanka inay ugu dambeysay bishii Febraayo. Xaruntu waxay mahadcelin usoo jeedisay tallaabooyinka dhaqaalaha dalka wax looga qabanayo ee uu qaaday bangiga dhexe ee dalkaasi Maraykanka. New York ayaa bilowday inay dib u furto goobaha ganacsiga, iyadoo 100 maalmood ay kasoo wareegtay xilligii kiiskii ugu horreeyay fayraska corona laga helay magaaladaasi. Ku dhowaad 400,000 oo qof oo ka mid ah shaqaalaha ku nool New York ayaa loo ogolaaday inay goobahooda shaqada kusoo noqdaan si ay u bixiyaan adeegyada asaasiga ay bulshada u baahan tahay. Ugu dambeyn, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay kiisaska cusub ee fayraska corona ee dunida laga diiwaangeliyey Axaddii inay aada u sarreysay. WHO waxay sheegtay Axaddii oo keliya in dunida laga diiwaangeliyey in ka badan 136,000 oo kiis oo cusub. Hay-addu waxay ka digtay inay wadamadu taxadar aada weyn ay ka muujiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan, maadaama cudurka uu sii faafayo. Warkii idaacadeena subaxnimo waa naga intaa. Dib kugu celiya stuudiyaheena iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ah wararka caalamkeena la socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowna sida aad warkaba ku maqlayseen, kumanaan qof oo ku sugan gobolka Texas ee wadanka Maraykanka ayaa waxa ay xuskii ugu dambeeyey u sameynayaan George Floyd, oo ah ninkii dilkiisa ay ka dhasheen dibadbaxyada ka dhacaya dunida oo dhan ee lagu dalbanayo in cadaalad loo helo falalka cunsuriyadda ku salaysan. Xuska aaskiisa ayaa waxaa lagu qaban doonaa kaniisad ku taal magaalada Houston, oo ah halkii Mr Floyd uu markii hore kusoo koray. Dhanka kalena, askarigii hore ee booliska.
Minneapolis ee lagu eedeynayay dilka ninkaasi madowga ee aan hubaysnayn ayaa markii ugu horreysay waxaa la keenay maxkamadda, halkaas oo damaanadda lagu sii deynayo ay noqon doonto ama laga dhigay 1,250,000 oo dollarka Maraykanka, sida uu kusoo warramayo Siyaad Siciid Saalax oo Minneapolis inooga soo warrama.
Derek Chauvin ayaa markii ugu horreysay maxkamadda horteeda kaga soo muuqday xiriirin muuqaal ah ama fiidiyow. Qolka maxkamaddu ay ahayd waa uu marnaa, waxaa fadhiyey keliya dhowr ciidanka xabsiyada ah ee loo yaqaano sheriffka, qareenno iyo saxaafad kooban. Waxaa sidaa loo yeelay xakamaynta xanuunka COVID-19 awgiis. Imaatinka koowaad caadiyan waa nidaaminta maxkamadda. Chauvin waxa uu ku fadhiyey kursi miis hor yaallo, gacmihiisana hoosta ayuu ku haystay. Mararka qaar wuxuu u ekaa inuu u jeesanayo inuu si fiican u maqlo su'aalaha ka imaanaya garsooraha. Maanta eedaynta ayaa loo akhriyey ugu horreyn, taas oo uu akhriyey xeer ilaaliye ka socday degmada Hennepin, Matthew Frank. Waxa uu ku dooday kala darnaanta eedaha loo haysto iyo xoogga aragtida dadweynaha ee ka dhanka ah dacwadda Chauvin. Frank waxa uu ka codsaday garsooraha maxkamadda inuu damiintiisa kordhiyo, waa lacagta la dhigo marka qofka jeelka laga saarayo, dacwadduna ay ku soconayso isagoo gurigiisa jooga. Haddaba qareen Amiin Haaruun oo deggan Minnesota ayaan weydiiyey lacagaha kala duwan ee la sheegayo waxa ay kala yihiin.
Qaadigu wuxuu soo dhigay in haddii uu doonayo inuu bannaanka u baxo si shuruud la'aan ah looga baahan yahay inuu dhigo $1,250,000. Haddii uu rabo inuu ka baxo, sidoo kale wuxuu dhigi karaa 1 milyan, laakiin shuruudo ayaa ku xidhnaan doona bixitaankiisa.
Maxkamadaha noocan oo kale ah oo lagu qaadaya qof hore ciidanka uga tirsanaa ayaa badi ah kuwo jiitama. Inkastoo eedaha loo haysta askarigan la kordhiyey, ayaan Amiin weydiiyey waxa ugu weyn oo labada qareen ay isdhaafsadeen.
Waxaa halka ka hadlay ninkii matalayey dowladda ama xeerlaalinta matalayey, isaga oo sheegay in uu qoorta iskaga taagay askarigani George Floyd, taasina ay sababtay dilkii George Floyd. Bulshaduna aad arrintaasi ay u damaqday uga kacday. Qareenkii matalayey askariga isagu wuxuu soo jeediyey in lacagtan damaanadii ay aad u fara badan tahay, wuxuuna codsaday in uu maanta uusan ka hadli doonin, laakiin la siiyo fursad.
George Floyd dilkiisa waxa uu noqday mid dareen hor leh laga muujiyey. Qaaradaha ayuu isaga gudbay. Waxaa dalal badan ka dhacay dibadbaxyo looga xun yahay sida uu dhintay. Injineer Cabdi Saleebaan oo dalkan ku noolaa xilli ka badan 30 sano ayaan weydiiyey dilalka loo geysan jiray dadka madow in sidan looga gilgilan jiray oo dibadbaxyada rabshadaha wata qaaradahana isaga gudbay ay dhici jireen iyo in kale.
Haddii su-aashaas la isweydiiyo, waxaan u malaynayaa inaysan dhici jirin, sababtoo ah waxyaabaha keenay hadda inay dhacdo waxaa ka mid a sida dadku u caraysan yahay oo ay sii kicisay social media qayb weyn ay ka tahay, oo dadku wixii ay indhahooda ku arkayaan iyadoo video ah oo social mediaha sida Twitterka iyo Facebooka iyo meel walba ay ka fiirsanayaan dhibaatadii ninkan loo geystay iyadoo video duubana, iyo mar walba booliisku dadka madowga ah iyo dadka kale oo laga tirada badan yahay dhibaatada ay ku hayaan iyadoo video ah baa meel walba laga arkaya. Waayihii hore waxaa dhici jirtay sidii Rodney King markii Los Angeles booliisku dileen iyo markii Axmedu Diyaalo ay boliiska New York dileen ayagoo xabado farihii ka batay la dhacay isagoon hubaysnayn. Xanaaq bay keentay, laakiin magaaladii arrintu ka dhacday bay badanaaba ku koobnayd, wax weyn oo waddanka oo dhan gaarayna ma ahayn. Hadda laakiin maadaama dhallinyarada iyo dadka waaweyn iyo ummadda oo dhan ay isku xiran tahay oo wax walba iyadoo video ah la daawanayo, taasaa waxay dhalisay in mudaharaadyo iyo gadood ballaaran uu ka dhacay waddanka Maraykanka.
Derek Chauvin maxkamadiisa tan xigta ayaa waxaa loo ballamay bishan Juun 29-keeda. George Floydna maanta oo Talaado ah 11-ka subaxnimo ayaa lagu aasi doonaa magaalada Houston ee gobolka Texas oo ah meeshii uu ku koray. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.
Siyaad waa u mahadsan yahay. Markanse shalay ay ahayd markii guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka waddanka Etoobiya, Keriya Ibrahim, ay xilkii iska casishay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku eedeysay in uu sifa aan sharci ahayn isugu dayey in uu awoodda kusii joogo kadib markii muddo xileedkiisa uu dhammaado bisha Oktoobar ee soo aadan. Arrintaas oo lagu tilmaamay inay astaan u tahay xiisadda siyaasadeed ee sii kordhaysa ee dalkaasi. Doorashooyinka ee Etoobiya ayaa lagu waday in la qabto bisha Agosto ee soo aadan, hase yeeshee Dib lagu dhigay fayraska corona awgii. Abiy Axmed waxa uu sheegay oo gaashaanka u daruuray fikirka ah in la dhiso dowlad kumeel gaara oo dalka ka howlgasha wixii ka dambeeya bisha Oktoobar. Haddaba umuurtaasi waxaa inoo falanqeeyey Faysal Rooble oo arrimaha Itoobiya u dhuundoleela. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay.
Waxaa loo fasiran karaa qofkii ugu sarreeyey ee golaha shacabka oo qaruumaha Itoobiya isku yimid afhayeenka u ahaa inay ku diiday Ra'iisul Wasaare Abiy qorshihii uu watay oo u sahli lahaa in uu wakhtiga dheeraysto sanad iyo weli waxaan la caddayn, laakiin kolaba wakhtiga uu dheeraysto. Arrintaasay ku dhirbaaxday, waana ku diiday, waxaanay ku tilmaamtay sharci darro. Inanta sidaad la socoto waxay ka soo jeedaa qoomiyadda Tigre iyo gobolka Tigray. Markaa si xun bay u cambaaraysay, iyadoo ku tilmaamtay inuu axdigii jabiyey, in uu waxyaabo badan oo kale oo marka dambe ay ka sheekaynayso oo liddi ku ah wadajirka Itoobiya ay Abiy Axmed ku cambaaraynayso.
Maxaa xilligan keenay inay iscasisho? Ilaan waxaan ognahay in arrintan waqti kororsiga markii xilligiisa uu dhammaado Abiy Axmed muddo hore oo toddobaadyaha ayaa go'aanka laga gaaray.
Waxa keenay baryahanba waxa ka xamaan guranayay Itoobiyada kale, gaar ahaan Adsaaba iyo agaarka oo iskaga baxayay waxgaradka iyo duqaytida iyo mutacalimiinta ka soo jeeda Tigre. Odayadii, madaxdii, waxii magacuun lahaa way isaga baxeen, waxay galeen Tigray. Marka inay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee iyana u diraya fariin aan inaba gabasho lahayn in ay Itoobiyada inta kale iyo Tigray kala xamaan guranayaan ayaa horta arrinta ku hoos jirta ay tahay. Laba arrimood oo taa la xidhiidha aan kuugu daro oo gaagaaban. Kow, Doraa Toole, ninka nabadgelyada iyo amniga u qaabilsan gobolka Oromiya, wuxuu ku tilmaamay xisbiga TPLF argagixiso cad oo dalkana argagixiso ku kicinaysa, xoogo kale oo argagixisa sida OLF oo Oromoodana tababaraysa. Taasi waa kow. Talabaad, nin aqooniyaan oo Tigrega aad iyo aad looga quweeye maanta wuxuu Abiy ku tilmaamay waxa la yidhaahdo persona non grata, oo ah ninkaasi ma soo geli karo gobolka yaga. Marka Abiy wuxuu yidhi wuxuu ka qoran yahay gobolka Tigre, ma iman karo mana soo geli karo. Heerkaasay maraysa.
Soo uma muuqato marka in gabadhan iscasishay aanay isu casilin dareen qaran ee isu casishay dareen qowmiyadeed oo gaara?
Maya, labadaba. Marka hore waa shakhsiyaadkii kusii hadhsanaa ee rabay inay ka dhaadhiciyaan xoogaga Tigreega in weli raja jirto oo la wada hadli karo oo axdigii lagu joogi karo. Arrinta kale ay sheegtay oo aada ugu nuuxnuuxsatay iyaduna waxa ka mid ahayd in Abiyi uu ku tumanayo sharcigii nidaamkii federaaliga ahaa iyo xuquuqdii ay ku heshiiyeen qowmiyaduhu. Taana aad bay uga hadashay. Laakiin arrimo lagu kala fogaanaya beryahanba oo iyadoo keliya aan gaar u ahayn, xataa Tigre keliya aan gaar u ahayn, Oromoodu ay ku kala qaybsantaho, xataa xoogaga hadda ugu badan Oromo ay ka biyadiidan yihiin sida loo maareynayo axdiga u yaala oo qowmiyadaha xuquuq siinaya, federaalkana siinaya. Intaaba waa laysku diidan yahay. Marka tani waa waxa gaaladu yidhaahdaan ushii ugu dambeysay ee ratiga dhabarka ka jebisay. Taasay inantu aad moodaa xagga Tigreega marka laga eego calaamadu tahay.
Sidaad sheegtayba waxay ku eedeysay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in dastuurkii uu hareer maray. Marka adiga ma kula tahay in Abiy Axmed uu dastuurkii hareer maray?
Waa hareer maray, aad iyo aad buu hareer maray. Wuxuu inaba aanu qarin inaanu ogolayn nidaamka qowmiyadaha, oo inkastuuna si cad ugu dhaqaaqin, laakiin uu u xaqlinayo sidii uga takhallusi lahaa. Waxa kale uu hareer maray in nidaamyadii wakhtiga in lagu kororsan lahaa ay habboonayd inuu kii ugu sahlanaa oo isagoo awoodda kusii joogi lahaa uu qaatay, oo noqonaya kan la leeyahay ha la micneeyo, ha la turjubo qodob ka mida axdiga dalka u yaala. Saddex kale oo option ama laga dooran kari lahaa oo dadku ku heshiin lahaayeen baa meesha yaalay. Intoo dhan wuu diiday. Kan oo maxkamaddu ansixinayso uu og yahay in isaga lagu raacayo ayuu doortay. Marka waxay ku tilmaamtay erey adag adag oo qof madaxa aan weli ka soo bixin, oo ah ereyga autocratic, kelidii talis. Marka waxaad garan kartaa in arrintu fogaatay.
Laakiin markaad fiirisid xukuumadihii hore ee soo maray Itoobiya, waa ay adkayd in qof maamulka ka tirsan uu iscasilo amaba si cad uu uga hadlo ama uu u diido waxaa ka soconaya halkaas. Marka soo tan ma ahan in dimuqraadiyaddii la gaaray?
Haa dee, laakiin dee 1920kii meeshii la joogay bulshadu ma joogto. Isbeddel kasta oo kaca wuxuu la imanayaa xorriyatul qowl heer ah. Marka heerka ay hadda jirto xorriyatul qowlka oo adduunkao dhanna la isku xidhan yahay sidii hore ma aha. Marka dadku way ka dhiiran yihiin. Marka taa anigu ma odhan karo isagaa jeebka ka siiyey. Waxa weeye dadku waxay soo hoysteen kamana qaadi karo, umana celin karo. Waa arrin iyada uun maahee cid kastina ay ku hadasho oo lala murmi.
Karo ra-iisul wasaare Abiy isagoon kuma xidhna, waa dalkoo dhan baa isbedelay.
Kaas waxa uu ahaa Faysal Rooble oo khadka taleefonka igu warramayay. Bal Facebooka markaan ansiga qaar ka mid a dhegeystayaasheena ra'yigood halkaasi kaga soo dhiibtay. Cabdi Bootaan oo kasoo qoray magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay iscasilaada guddoonka aqalka sare ee dalka Etoobiya ee baarlamaanka waxay muujinaysaa in golayaasha baarlamaanka ay ku fashilmeen go-aanka ka gaaridii arrimaha doorashada ee dalkaas, waxayna u mudan tahay, buu yidhi, in lagu daydo gabadhaas iscasishay oo qof walba uu xilkiisa gudan waaya uu meesha isaga tago intuuna wajihin, buu yidhi, wejigabax uu kala kulmin bulshada sugaysay. Ismaaciil Maxamed Hureyre oo Af Barwaaqa ka soo qorayna wuxuu leeyahay sababta keentay in xilligan ay iscasisho guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Etoobiya runtii waxay u muuqataa inay tahay cadaadis kaga yimid xukuumadda haatan talada haysa, waxaase looga fadhiyaa xukuumadda Abiy Axmed in ay la timaado qorshe siyaasadeed oo sidan ka duwan si xal looga gaaro caqabadaha badan ee halkaasi ka taagan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 16 daqiiqo gowa waqtiga Bariga Afrika. Markanse wasiirka caafimaadka ee waddanka Nigeria ayaa sheegay in baaritaan dhowaan lagu sameeyey mawjado dhimasho ah oo aan la garanayn halka loo tiirin karo oo laga soo tabiyey magaalada waqooyiga ku taal waddankaasi ee Kano lagu ogaaday in ku dhowaad 1000 qof ay halkaasi ku dhinteen intii u dhexaysay Abriil iyo bishii May, iyadoo in ka badan kalabar dhimashadaasna loo aanaynayo viruska corona. Waa markii ugu horreysay oo mas-uuliyiinta Nigeria ay si cad uga hadlaan sarakoca caadiyan ku yimid dadka halkaasi gobolka Kano oo ku dhimanaya, kuwaas oo lala xiriirinayo viruska corona. Ilaa iyo haatanna Nigeria waxay diiwaan gelisay in ka badan 12,000 oo xaaladood oo COVID-19 ah, halka ay dhimashaduna diiwaan geliyeen 350 qof dad ka badan. Haddaba wariyaha BBC da Isxaaq Khaalid ayaa faahfaahinta warkan Abuuja inooga soo diray. Waa kan Xasan Cali Geelle oo soo jeedinaya.
Wasiirka caafimaadka dalka Nigeria Osagie Ehanire oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ku saabsan cudurka COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in koox xaqiiqa raadin ah oo loo diray gobolka waqooyiga ku yaalla ee Kano ee dalkaasi Nigeria ay soo xaqiijiyeen in 979 qof ay ku dhinteen caasimadda gobolkaasi muddadii u dhexaysay bishii Abriil iyo horraantii bishii Mey. Dadka qaar ayaa waxa ay ku dhinteen cisbitaallada, hase yeeshee kalabar dadkaasi waxa ay ku dhinteen guryaha. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegayaan in 60% dadkaasi dhintay loo malaynayo inay u dhinteen cudurka COVID-19, iyadoo bartamihii bishii Abriil la xaqiijiyey in maalin kasta ay dhimanayeen qiyaastii 43 qof, xilligaasi oo sida la sheegay baaritaanka cudurkaasi COVID-19 ee gobolkaasi uu ahaa mid aad u yar ka hor intaysan xaaladdu isbeddelin. Dadkani dhintay ayaa intooda badan la sheegayaa in ay ahaayeen dad waayeel ah oo qabay xanuunno hore. Khubaradani caafimaadka ayaa xogtani ku salaynaya macluumaad ay ka soo ururiyeen goobaha dadka lagu aaso iyo waraysiyo ay la yeesheen dadka. Marka laga soo tago gobolkaasi Kano, waxaa jiray warar kale oo sheegaya in tiro aad u badan oo dad ah ay ku dhimanayaan gobollada kale ee ku yaalla waqooyiga dalkaasi Nigeria. Khubaradu ayaa haatan waxay ka digayaan in cudurkaasi uu haatan si hoose ugu faafayo bulshada dalkaasi Nigeria, xilli baaritaanka cudurkaasi uu ku yaryahay dalkaasi ugu bulshada badan qaaradda Afrika.
Xasan Cali Geelle waa u mahadsan yahay. Isla wararkaasi fayraska corona ayaynu ku guda jirnaaye, tirada dadka UK ugu dhintay fayraskaasi ayaa waxa ay ka sare martay 40,500 oo qof, walow labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay yaraatay tirada maalinlaha ah ee cudurkaasi u dhimanaysay. Gobolada qaar sida Scotland ayaananba laga soo sheegin wax dhimasho ah. Waxaase jiray walaac ay qabaan qaar ka mid ah khubarada caafimaadka, kuwaas oo sheegay in dowladdu ay ku degdegtay qaadista xayiraadda xilli weli ay jiraan kiisas cusub oo fayraskaasi ah. Haddaba waxaynu dood gaaban u qabanay Dr Faadumo Cabdi Cabdilaahi oo ah dhakhtar caafimaadka guud kana shaqeysa magaalada London iyo Dr Bare Xuseen Jaamac oo ah dhakhtar ka howlgala magaalada Bristol. Waxay u warrameen waryahayaga magaalada London, Mawlid Xaaji Cabdi.
Hadda UK-ga way dibcinayaan oo Yurubtaa kale ku darsamayaan. Yurubtaa kale way naga horeeyeen markay furayeen society-ga ay yidhaahdeen waad yara bixi kartaan hadda. Waxaana loo dibciyey qaynuunka because waxaa la arkay cases-kii cusbaa ayaa yaraaday. Marka aanu eegno April, bishii afraad horaanteeda, maalin kasta 3000 iyo siyaado qofba dhakhtarka la dhigayay lalahaa waxaa ku dhacay coronavirus markii la test gareeyey. Hadda waxay maraysaa 400. UK-ga mama sheegay, England oo qura ayaan sheegaya. Waxaa kalena testing-kiibaa batay oo markii qofkay test gareeyaan.
Dadkii dhowaa ay sarkeen ayay la xiriirayaan, ay ku oranayaan idinkana guryihiina ku korantiina. De markaa kaysyada cusub markaad saa ay la ogaado, de waa controlba marka lagu hayo viruska. Laakiin dadka qaar baa yidhaahdaa way ku yara degdegeen, waayo dowladdana waxay isla eegaysaa shaqa la-aantii baa badatay, ciyaalkii iskuulkii ka maqnaa, dadkii ay ayagana ay masruufayeen, ay lahaayeen haddaad guryihiina haddaad shaqada aad qaban kari weydeen iyo annakiibaa idin caawinaynaa, businessadii ay caawinayeen, de qarashkiibaa badanaya marka runta la isku sheego.
Aan u wareega markaan Dr. Barre.
Waxa weeyaan, waxaan aaminsan anigu sida ila tahay dowladdu waqtiga loogu talagalay in la dabciyo inay dabcisay, iyadoo waxyaaba badan oo kale la eegayo. Iyaguna waxay raaceen dhakhaatiirta caafimaadku iyo dadkii cilmiga scientifica si fiican u study gareynaya taladii siiyeen bay raaceen. Waqti saxana way ahayd in la dabciyo. Iyaguna waxay eegayaan oo kale communityga scientificu R rateka waxaa la yidhaha amba rate of infectionka tala siduu speedka amba markaa weli khatarta meesha way jirtaa, dadkuna weli taxadaraan weeyaan, laakiin inay nolosha si yaroo talaaba tala loo dabciyo ayaa muhiima. Dowladduna si saxa bay u qaaday.
Waaya, aanu weecda markan Doctor Faaduma. Doctor Faaduma, dadka laga tirada badan yahay oo Soomaalidu ay ka mid tahay waxay ahaayeen dadka inta badan la sheegayay inay u nugul yihiin cudurka marka la barbar dhigo dadka cadaanka ah. Marka maxay tahay imika laakiin waxa la gudboon iyadoo imika la khafiifinayo xayiraadihii, dadkiina shaqooyinkii tartiib tartiib ay ugu laabanahayaan oo laga soo baxaya guryihii oo welina infectionkii ama cudurkii weli uu jiro?
Marka la eego communityyaasha ajaanibka ah ama BAME community, black and minority ethnic communityga, marka la eego waxaa la ogaaday in viruskan inay ku badatay, ay dad badan ay ku dhinteen, ay dad badan ay ku dhacday. Wiigan dhaweyto Public Health England baa report qoray oo waxay yidhaahdeen maxaa qofka janiska ay ku dhacayso coronavirus, maxaa janiska kordhinaya? Marka de waa kuwan imaka hadda iskuuladii la furay. Iskuulada waxay sameynayaan markay albaabadooda fureen, caruurta way kala fogeynayaan, class walba in yaroo kooban ayaa fadhiisanaya, markay ciyaarayaan waa la kala fogeynayaa. Laakiin insha Allah kaysida waxaad mudanay aada u yaraadeen, sidii hore kale ma aha. Waxaynu u baahannahay inaynu is ilaalino, isku dhawaanshada haysoona qofkan ma qufacayo, waa caafimaad qaba. Kala fogaanshada bulshadaada ilaalinaysaa, faramaydhistaada sidii baad u wadaysaa, afkaaga hadaad dabooli karaysid kaba sii fiican.
Dr. Barre.
Waa runtaas, Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadkan laga tirada badan yahay oo ku nool Ingiriiska iyo meelo badan oo adduunyada aba. Dhibaatada jirta ee ka jirta meeshanu deganay ee Ingiriiska ama meelo kaleba ah, hadday ka dhacdo dhibaato inakana si isku midaba inoo saameynaysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan dadkeenu inay qaataan taladan ay bixinayaan systemka aad la nooshihiin amba wadankan aad degan tihiin, oo ah inay tallaabooyinkan lagu kantaroораyo caafimaadkooda, lagu ilaalinayo, lagu kantaroораyo infectionka amba caabuqan COVID-19 inay raacaan dowladdu tallaabooyinka ay qaadayso, tallaabooyinkaas oo ku base garaysan scientifically wixii la ogaaday amba khabarada caafimaadku ay daraaseeyeen. Muhiimaddu marka waxa weyn dadku inay fahmaan waxaan waa wax iyaga u dana, dadka la nooliyana u dana, oo ah inaan caafimaadkoodu khatar gelin, wixii khatar gelinayana ay ka taxadiraan. Haddii aanad si fiican u fahmayn waxay tallaabooyinkan yihiin, waxaa kuugu u muhiimsan dadka ehelkaaga ka mid ah amba miidiyaha amba saxaafadan ay BBC du ka mid tahay amba meelaha kale ee dadka Soomaalida saxaafadooda ka mid tahay inaad dhegaysato tallaabooyinka muhiimka ee laga qaadayo. Muhiimna waxaa inaad la socoto sidii sharci ee dowladdu kolba tallaabada ay qaadaysa ee sida loo dabcinayo inaad fahanto, adiguna aad ku dabaqdo noloshaada iyo sidii magaranaysa aad ula qabsan lahayd. Muhiimadooduna waxa weyn dadkeena waaweyn, dadka xanuunada qaba, dhiigkarka, macaanka, kaliya xanuunka, wadna xanuunka, sanbabada xanuunadeeda leh, in iyaga qudhooduna ay yihiin dadka riskiga ku ah, inay fahmaan in iyaguna riski yihiin. Inkastoo qof kasta Ilaahay maanta qore u dhimanayo, haddana ilaa imika waa dadka la ogyahay inay riski u yihiin iyo dadka asmada leh. Taxadar dheeraadana inay qaataan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyana muhiima inay dadkeenu ogaadaan xagga caafimaadkooda inta badan, maaha imika keliya, inay ogaadaan fitaminadooda sida yihiin, sida vitamin Dska iska qaataan, supplierska vitamin D-ga cadceedda si fiican u qaataan. Si imika stadiyada qaar waxay sheegayaan in vitamin D-gu aad iyo aad muhiim ugu yahay regulation, immunoregulation su yahay, amba inuu yahay qayb ka mid ah oo kontaroosha qaab difaaca dabiiciga ee jirhkeena ee naga difaaca caabuqyada amba viruska amba bacteria wuxuu doona hada.
Kaas waxa uu ahaa Doctor Barre Xuseen Jaamac iyo Doctor Faadumo Cabdi Cabdilaahi oo kasii horreysay oo u warramay waryahayaga magaalada London, Mawlid Xaaji Cabdi.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan saynisyahanada ayaa waxa ay ka digayaan in bini aadamka uu dhabo wanaagsan u jeexayo cudurada duurjoogta ee usoo gudba bini aadamka, islamarkaana sida deg deg ah ugu faafa dunida. Xilli uu soconayo dadaal caalami ah oo lagu daraaseynayo sida iyo halka cuduradan cusub ay ka dilaacayaan, ayaa saynisyahanada jaamacadda Liverpool ee UK waxa ay wadaan samaynta qalab lagu aqoonsan karo oo lagu saadaalin karo cudurada duurjoogta ee halista ugu badan bini aadamka gaarsiin kara. Wariyaha BBC da u qaabilsan arrimaha sayniska Victoria Gill ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Caddo oo soo jeedinaya.
Cudurkan ma aha mid la mid ah cudurradii safmarka ee ugu dambeeyey. 20 sano markaan dib ugu noqdo, waxaa maskaxdayda ku soo dhacaysa lix cudur oo safmar ahaa oo dunida ka dhacay. Rofesor Matthew Byles oo saynisyahanada cilmi baadhista wada ka mid ah ayaa ka warramaya dunida sida ay horumar uga gaadhay dhinaca cilmi baadhista caafimaadka.
Waa xaqiiqo aan la dafiri karin inay dunidu horumar dhinacyo badan gaadhay, gaar ahaana cilmi baadhista caafimaadka ay ku tallaabsatay. Haddana mar waliba waxaan isku dayaynaa inaannu jeermisyada ilima aragtayda inta aanayna soo gaadhin waxay yihiin aynu ka salgaadhno.
Saynisyahanada ku howlan cilmi baadhista cudurrada safmarka hadda dunida ka jira iyo kuwa mustaqbalka dhici karaba waxay sheegayaan in ay mustaqbalka dhacayaan cudurro safmar ah oo aad u halis badan. Saynisyahanadu waxaa kale oo ay sheegayaan inuu dunida sanad walba cudur cusub uu ka dilaaco, sidaa darteedna ay muhiim tahay inaan aad ula soconno goobaha ama siyaabaha aan duurjoogta xiriirka kula yeelanayno ee keeni karta in ay cudurro cusub si fudud nagu soo gaadhaan. Cilmibaadhayaasha waxay macluumaad kala duwan ay ka soo ururiyeen cudurro kumanaan ah si ay u ogaadaan kuwooda halista ah ee sababi kara inay cudurro safmar ah dunida mar kale ka dilaacaan. Waa sida uu sheegaya Rofesor Matthew Byles.
Waxaan isku dayaynaa inaan saadaalinno xayawaan kasta cudurka ku dhici karaa, kaasoo sahli kara inuu dadka u gudbo. Waxaan sannado badan uruurinaynay macluumaad aad u badan oo cudurradaasi la xidhiidha, kumanaan jeermisyada ka mid ah iyo waxyaabaha keeni karaba.
Saynisyahanadu waxay sharaxaad cilmiyeysan oo qoto dheer ay ka bixiyeen cudurrada waxa ay yihiin iyo xiriirka ka dhexin kara.
Xogaha badan ee aan ururinay waxay noo suuro geliyeen inaan ogaano noocyada jeermiska xayawaanaadka ka yimaada ee dadka waxyeelada u geysan kara.
Nidaamka ay saynisyahanadu cilmibaadhistooda u mareen ayaa muujinayso dhammaan noocyada fayraska iyo jeermiska xayawaanaadka kala duwan ku dhaca ee fayraska korona ay isku bahda yihiin ee la ogaaday in ay dadku haleeli karaan. Saynisyahanadu waxaa kale oo ay ogaadeen, ayuu yidhi Rofesor Matthew, cudurrada baaritaanka ay ku samaynayaan cudurkii buuxiya shuruudaha in uu dadku ku dhici karo in cilmi baadhistooda ay sii wadayaan sidii cudur kasta wixii looga hortegi lahaa amaba lagu daweyn lahaa ay ugu heli lahaayeen ka hor intay cudurradaasi dilaacin.
Mar kasta oo aan dhirta xaalufinno, xaalufintaas oo keeni karta inay duurjoogtu kaymihii ay ku noolaayeen ka soo hayaamaan oo ay u soo hayaamaan deegaamada ay dadku ku nool yihiin, dabeecadaheenna iyo dunida xawliga ay isku beddelayso ee sahlaya in jeermisyadu ay dadka ka soo gudbaan una soo gudbaan bini'aadamka.
From an animal population into humans.
Casharka aynu ka baranayno cudurkan safmarkaa ayaa wuxuu yahay inaan sii dardargelinno sahanka aan duurjoogta ku samaynayno iyo cudurrada dhankooda inooga iman kara. Sidaa darteed waxaan si toosa u gudagelaynaa sidii aan u bilaabi lahayn waqtiyada soo socda.
Waa tahay, codkan wuxuu dambeeyey warbixintii waryahayaga Cabdiraxmaan Xaaji Caddow inala socodsiinaya. Bal markana ciyaarihii haddii aan eegno, ciyaaryahanka weerarka kaga dheyla kooxda kubadda cagta Manchester City iyo England, waa xulka Ingiriiska, waa Raxiim Sterling, ayaa waxa uu sheegay in horumar laga sameyn kara dagaalka ka dhanka ah cunsuriyadda waa haddii, buu yidhi, kubadda cagta laga diiwa laga xaqiijiyo, buu yidhi, markii ciyaartooyda madowga ah ay noqdaan tababarayaal. Arrintaas ayaa waxay imanaysaa kadib markii kumanaan qof oo UK ku sugan ay isugu soo baxeen wadooyinka iyagoo ka cabanaya arrimaha cunsuriyadda ee ka dhacaya qaarada Maraykanka, waddanka Maraykanka, halkaas oo lagu dilay George Floyd. Intaa ayaan waqti u helnay oo idaacaddii kusoo gabagabeynayna ee sidaas iyo nabadgelyo.